Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Khamiis ah, bisha Julaayna ay sii gelayso 27 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a khilaaf xooggan oo cirka isku sarreeya oo soo kala dhex galay golaha ugu sarreeya ee SSC Khaatumo, kadib markii uu maanta hadlay garaadka ugu sarreeya ee Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo isagu sheegay in uu guud ahaanba eedeyntii u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya uu halkiisii ka taagan yahay, islamarkaana mar kale ku celiyey in dowladda Soomaaliya ay taageerayso Somaliland, iyadoo la ogaa in maalmihii lasoo dhaafay ay raaligelin ka bixiyeen arrintaasi qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Khaatumo. Iyo khilaafkan haatan soo kala dhex galay Khaatumo ayaan eegi doonaa, iyo weliba halka uu salka ku hayay cidda la sheegay in lagu tuhmayo inay golaha Khaatumo isku dirayso. Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqasho dhowr maalmooda ku jooga waddanka Tanzania, iyo xogo la yaab leh oo kasoo baxaya safarka ra-iisul wasaaraha uu waddankaasi ku tegay, iyo weliba halkaasi oo uu kala kulmay madax sare oo la sheegay inay ka wada hadleen arrimo qarsoodi ah. Iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya Somaliland iyo Etoobiya oo la sheegay inay ka wada hadleen dekado ay dooneyso waddankaasi Etoobiya in lagu wareejiyo, iyo Somaliland oo war la yaab leh kasoo saartay arrintaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa bannaanka imaaday islamarkaana soo shaacbaxay khilaafka u dhexeeya Khaatumo maamulkeeda ugu sarreeya, kadib markii uu maanta sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali inaanu ka noqonayn hadalkii uu horey ugu eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inay taageereyso Somaliland, islamarkaana ay iska dhagamarinayso halganka iyo guud ahaan dagaalka ka socda magaaladaasi Laascaanood ee dadka reer Laascaanood ay ku doonayaan inay midnimada Soomaaliya ku ilaaliyaan. Waa siduu isagu hadalka u dhigay, waxaana uu sheegay inuu mar kale ku celinayay dowladda Soomaaliya arrimahaas ay ka gaabisay, uuna ku eedeynayo inay taageero muuqata siinayso Somaliland ciidamadeeda duqeynaya magaalada Laascaanood. Waa siduu hadalka u dhigay garaadka ugu sarreeya ee maamulka Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaba waxaa soo baxaya xooga sheegaya in guud ahaanba ay ku kala aragti duwan yihiin maamulka Khaatumo arrimahan haatan soo baxay, islamarkaana khilaafkoodu uu bannaan ka imaaday. Waxaana la isweydiinayaa arrimahan yaa ka dambeeya oo Khaatumo isku diraya. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan ama guud ahaan dadka arrimahaasi falanqeeya ee u dhundaloola ay sheegayaan in ay Puntland arrimahaasi guud ahaan xilligan qasayso, oo garaadada iyo guud ahaan maamulka Khaatumo ay u muuqato inay kala dhaweysanayso, oo ay guud ahaanba maamulka Khaatumo dhinaca ay kala saarayaan maamulkaasi Khaatumo iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo weliba garabkiisa waxaa la sheegay inay aada isugu dhow yihiin madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, islamarkaana halkaasi looga soo yeedhinayo arrimaha ay haatan ku dhawaaqeen. Si kasta oo uu xaalku ahaadaba, Khaatumo ayaa la sheegay inay saameyn ballaadhan ku yeelan doonto khilaafkan iyo weliba kala aragti duwanaantan soo kala dhex gashay guddiga Khaatumo qaarkood ama garaadada Khaatumo qaarkood. Ayaa waxa ay sheegeen inay dowladda federaalk ee Soomaaliya raaligelin buuxda siinayaan hadal horey uga soo yeedhay Garaad Jaamac Garaad Cali, balse haatan mar kale ayuu ku celiyey garaadku inuu guud ahaanba arrimahaasi uu siduu u sheegay uu ugu adkeysanayo, aanu wax raaligelinana siinaynin dowladda federaalk ee Soomaaliya, uuna ogyahay inay taageero muuqata siinayaan Somaliland iyo weliba duqeymaha ay magaaladaasi Laascaanood ka geysanayso. Waa sida uu garaadku hadalka u dhigay. Dhinaca kale, khilaafkan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo arrimo haatan la wado oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado oo ay ku dooneyso inay ku wada hadashiisiiso Khaatumo iyo weliba Somaliland. Arrintaas ayaa la sheegay in garaadku uu ka biyadiidsan yahay, islamarkaana ay u muuqato inuu arkayo in garabka kale ee Khaatumo ee garaadada ah in ay u dhega nugul yihiin guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya, u dhaganuglaantaasina ay keeni doonto inay ogolaadaan wadahadal dhex mara Somaliland iyo weliba garabkaasi ama maamulka Khaatumo, taasi oo marka dambe ku dhammaan doonta in laga heshiiyo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood, oo Laascaanood ay dib ugu soo laabtaan ciidamada Somaliland. Waa halka uu garaadku uu ka arkayo ama aragtidiisa ay ula muuqatee, sida haatan xogaha soo baxaya ay sheegayaan. Si kasta oo xaalku ahaadaba, tuhunkan soo kala dhexgalay iyo guud ahaanba kala aragti duwanaantan ayaa la sheegay inay saameyn ballaadhan ku yeelan doonto, islamarkaana Somaliland ay faa'iido weyn ugu jirto oo ay haatan dooneyso inay si weyn uga faa'iideysato arrimahaasi, iyadoo laga yaabo in ay soo kala dhaweysato garaadada qaarna ay la heshiiso, qaarna ay guud ahaanba ay colaad iyo arrimo kale ay ka kala dhexayn doonaan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la ogaa inuu dibadjoog ka ahaa muddo dheer deegaamada Khaatumo oo ay Somaliland isku dhacsanaayeen, halka garaadada qaarna ay Somaliland heshiis la ahayd oo ay haatan ku kala boodeen dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Waxaana haatan xogaha soo baxay ay sheegayaan in garaadada doonaya ama guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya raaligelinta siiyey inay yihiin garaadadii horey Somaliland heshiiska ula ahaa. Haatan Garaad Jaamac Garaad Calina uu shaki weyn ka muujinaya garaadadan inay mar kale la heshiiyaan Somaliland. Waa sida Tuhunka iyo weliba guud ahaan hadallada laysla dhex maraya ay sheegayaan. Waa tahay, haatan aan eegno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu ku sugan yahay waddanka Tanzania. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhanna halkaasi ayuu ku sugnaa ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isagoo halkaasi ku sugan waxa uu guud ahaan uu tacsi u diray askartii lagu laayay weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen gudaha xerada Jaalasiyaad, halkaasi oo lagu tababarayay ciidamada, islamarkaana qof ismiidaamiyey uu ku laayay askar fara badan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo tacsi aan u diray geesiyadeenii shalay ee dhibaatadu ku dhacday ee nimankii fuleyda ahaa mid ka mid ah uu isku dhex qarxiyey, halkaasina guud ahaan ay ku dhinteen ama qaar ka mid ah askartu ay ku dhaawacmeen. Waa sida uu ra-iisul wasaaruhu hadalka u dhigay. Marnaba ra-iisul wasaaruhu sooma hadal qaadin tallaabada ay qaadayso xukuumaddiisa ee ku aadan shakiga ka dhashay weerarkan, maadaama uu ka dhex dhacay xero ciidan oo si weyn amnigeeda loo ilaaliyo, laguna dilay askar badan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilaa iyo haatanna la isku hayo qaabkii uu weerarkaasi u dhacay oo dad badan ay guud ahaan ka muujiyeen shaki weyn. Balse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in waddanka markuu dib ugu soo laabto arrimahaasi ay bilaaban doonaan. Haatanna hadalkiisa uu kusoo koobay oo keliya tacsi uu u dirayo eheladii askarta iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo uga tacsiyadeynayay guud ahaan dhibaatadaasi ka dhacday xerada Jaalasiyaad oo askartaasi faraha badan ay ku dhinteen. Sidoo kale, haddii aan qodobka kale raacino, maanta waxaa loo gudbiyey mooshin la sheegay in looga hadlayay askartaasi ku dhimatay ama lagu laayay kuliyadaasi tababarka ee Jaalasiyaad oo shaki weyn uu guud ahaan hadheeyey. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa loo gudbiyey mooshin loogu yeedhayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga kadib qaraxii Isniintii ka dhacay xerada kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa mooshin u gudbiyey guddoonka golaha. Sidoo kalena waxaa lagu dalbanayay yeedhista taliyaasha ciidamada si wax looga weydiiyo qaraxaasi oo dhaliyey khasaaro ballaadhan. Isniintii darada ay ahayd markii xerada kuliyadda Jaalasiyaad lagu weeraray askartaasi oo ilaa iyo haatanna xildhibaanada qaar ay ku doodayaan inuu ahaa mid lasoo qorsheeyey oo muddo dheer laga soo shaqeynayay. Waa sida ay dadka shakiga muujinaya sheegeen. Waxaana ilaa iyo haatan dowladda federaalk ay sheegtay inay ku sameynayso baadhitaano kala duwan askartii halkaasi ku sugnayd iyo weliba saraakiishii wakhtigaasi ku jiray ilaalada xaruntaasi oo la sheegay inay qaar ka mid ah fududeeyeen ninkaasi inuu gudaha u galo xeradaasi oo ahayd mid amnigeeda aada loo sugo, halka wararka qaarna ay tilmaamayeenba in ninkaasi uu ka mid ahaa askartaasi, balse wakhtigaasi lagu soo diyaariyey meel ka baxsan xerada. Waxaana la sheegay in guddoonka baarlamaanku ay aqbaleen mooshinkaas, islamarkaana loo wici doono loona yeedhi doono taliyaha ciidamada lugta iyo weliba taliyaha ciidanka militariga iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga oo arrimahaasi wax laga weydiin doono, iyo taliyaha xeradaasi oo isaguna ka mid noqon doono taliyaasha su-aalaha adag la weydiin doono. Waxaana sidoo kale la sheegay in laga yaababa in wasiirka gaashaandhiggu uu halkaasi xilkiisa ku waayo, iyadoo la ogyahay in guud ahaan taliyaasha ciidamada la bedelay oo wasiirka gaashaandhiggu ay horey u wada shaqeynayeen. Waxaana haatan la sheegay in kiiskan uu galaafan karayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.